Arrimaha bulshada ka mid ah, waxaan halkan baaq dheer aan uga dirayaa qolooyin odayaalaha oo waaweyn oo nimankii magacyada ku lahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo sidii islaamihii iyo dumarkii carruurtii iyo yootamaya. Ayaan waxaan leeyahay, waar dumarkii iyo carruurta ka daaya waxaan dhagaha ku ridisaan. Waxaan kaloo leeyahay, war adoo nabadgelyo haystoo nabadgelye ku fadhiya oo ku daaqaya oo wax ku cunaya, nabadgelyo darriyo ha abuuri. Annagu waxaan u qaadanaynaa ninka af Soomaaliyeed xumada ku hadlaya inuu mashruuc kala soo qaatay, waayo halka wax ka muuqata laba qabiil isu bo'aya, qabiil maxay xukuumad laga horkeenayo, siyaasiyiin, salaadiin, sidii dumarkii yoyootamaya. War waa ceeb waxaasi. Hadduu nin waliba odhaa habar baa beri wax samaysa anna baan samaynayaa, dee waa dameere dhaan raacdo, waa ceeb weeyaan, ceeb weeyaan kugu tahay. Habar baa beri indhalaayid baa meel martay, anna sidii baa lu indhabeelaya, war waa ceeb. Annu waxaan leenahay, war dadka ka daaya. Ta kale, wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu leenahay, shir aanad ogeyn oo aanad adigu fasixin iyaan la qabanin, waayo waa shaqadaadii. Waxa lagu yigmid waxa weeye inaad shirka cidda qabsanaysaa adigu aad fasaxdo, waxay ka hadlayaan iyo ajantahoodana lagu keeno. Haddii ay ku hadlayaan de wax dadka kala kicinaya, waa ceeb. Innagay nagu ceebsatay, waddanka ceeb ku tahay, wasaaradda ceeb ku tahay. Maxayda guddiyada nabadgelyada iyo gobollada iyo maxayda wasiirka amniga waxaan faraynaa in arrimaha laga foojignaado oo dadka runta loo sheego. Mid kalena waan ku daraya, calanka laa ilaaha illa waa maalintii 18-kii May, calanka laa ilaaha illa Maxamed rasuul ku qoranta mooyaan calan kale inaan la sidan. Waxaad arkaysaa calamadii xisbiyada oo la sito, kuwaana waxaa loogu talagalay, xeer baa siiyey maalinta kaambeenka ama ololayaasha in lala soo baxo. Dee calan kalena hadalkiisaba dah in la qaato waa inagu ceeb qarannimada jumhuuriyadda Somaliland. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa, waa maalintii 18-kii May baa soo socday, qaramada maxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si fiican ha loo soo dhaweeyo, ha loo soo ambabaxo. Maxay ahayd si fiican maxay 18-ka May ha loo soo dhaweeyo. Dadweynaha nabadgelya ha la ilaaliyo, dhallinyarada, dumarka iyo carruurta dhegtana ha u dhigina odayaasha meelaha ka qaylqaylinaya, kuwa reer hebel baanu nahay, le reer hebel baanu nahay, waxba ma tiidin. Waxaan leeyahay anu run ba idin munaafiqiin baa tiiman leeyahay, ha ugu noqonina dumarka iyo carruurta, annaga edebdarada nooga daaya. Intaasoo kusoo gebagebo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.